Maalin wanaagsan, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, kuna soo dhawaada wararka telefishinka Somali Cable. Qodobada wararkeena ugu waaweynna maanta waxa ay kala yihiin: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa ka hadlay ciidamo militari kuwaasi oo baabuur fara badan ku xanibay inta u dhexeysa Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna ciidamadaasi gaadiidka kusoo rogeen in ay bixiyaan lacago fara badan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay iyaguna in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya, islamarkaasina aysan dhowr bilood qaadan wax mushaar ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Indha Qarshe ayaa isagana sheegay in ciidamadaasi aynan ka tirsanayn xoogga dalka, islamarkaana ay yihiin kuwa dareeska ciidamada wata. Waxa uuna eedeyn kulal u jeediyey Jenaraal Indha Qarshe hoggaanka saadka ee ciidamada.
Problemka ugu weyn hadda maanta ka jooga xogga dalka waa tuutaha. Tuutaha nin walba uu la taagan yahay jidka. Hadda maanta wadada Xamar Afgooye, maxaan ku rahdaa, Walaweyn, waxaa maanta laga sheegay ugu yaraan dhowr boqol oo qof ay taagantahay oo baabuurta oo badankooda tuuta qabta, badankooda tuuta qabta. Ninka hadda ugu dambeeya kasoo warbixinaya wuxuu leeyahay dadkaas askar ma aha militariga. Way dadka militariga say tuutaha ka heleen haddayna militariga ahayn? Maamul xumaday ka mid tahay. Marka runta idin sheego, mise maamul xumada hoggaanka saad ka jirta, laamaha saad ka jirta bay ka mid tahay in nin aan xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanayn oo munaafiq oo tuuga qaadico dariiqa uu qabo tuutihii. Annagana wuxuuna gaarsiinaya dhaawac ugu xumaa buuna gaarsiinaya, sumcadeeda o dhan buu ku cayaaraya. Nin kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo joogo waxaa loo arkaya inuu tuug yahay, tuuggaas meesha fadhiista darteed. Marka inay xafidnaato oo ogaato maqasiinka dharka waxa ka baxaya iyo meeshuu ka baxay, qof kasta oo idinka iska ah madaxa saadka maamulka jooga iyo kan laanta saadka jooga waa laga rabaa inaa xaqiijiso inaan dhicin, inaa xaqiijiso inaadan siin qofa u qalmin aamusan askari intuu ku yimaada hal tuta walaalow aada iska siin. Meeshan nidaamkaas ma jiro. Qayb iyo sharci degsan baa wax lagu siiyo. Qof wax lama siiyo. Madaxa saadku qof wax ma siiyo, unit buu wax siiyaa. So ina saas idinka dhadhacdaa loo baahanya. Raashinka unit baa la siiyaa, dharka unit baa la siiyaa, qalabka unit baa la siiyaa, buraashadaha unit baa la siiyaa. Maxaan ku rahdaa, marka qof shaksiya oo wax siin kartid ma jiro. Qofka unit buu ka tirsan yahay, unitkiisaa la siiyaa. Accountability saas, yani in isxisaabtanku dhab jiro, saasuu ku fiicay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka warbixiyey xiriirka dalalka gobolka, iskaashiga dhaqaale ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, iyo weliba mustaqbalka waxa uu Soomaaliya ugu dhigan yahay heshiiskii saddex geesoodka ahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya sanadihii dambe lagu hayay faragelin toos ah, si gaara Itoobiya. Ayuu madaxweynuhu sheegay in siyaasadda Soomaaliya ay faragelin qaawan ku haysay. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dhammaan arrimahaasi uu kala hadlay dowladda Itoobiya.
Waxaa xaqiiqo ah 30kii sano ugu dambeeyey ee burburkii Soomaaliya in Soomaaliya aada loogu hayay faragelin qaawan, toos ah iyo mid dadbanba, khaasatan sanadihii ugu dambeeyey ee iska caddeed dowladaha dariska ah, khaasatan Etoobiya, inay toos siyaasadaha Soomaaliya ay faragelin ugu haysay. Mar alla markii anigu aan tegay meesha oo aan la fadhiistay prime ministerkii hore Xeele Maryam, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala hadlo waxay ahayd in Etoobiya ay ka joojiso faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso, oo aan u macaamilno laba dal oo deris ah, aan ka shaqeyno iskaashiga dhaqaale iyo iskaashiga siyaasadeed ee labada dal ay lahaan karaan. Waxaa ka dambeeyey 7 bilood ka hor in Etoobiya ay dooratay prime minister cusub. Prime ministerkan cusub oo hadda yimidna runtii uu ka shaqeynayo in wejiga mandaqada ama Geeska Afrika isbeddel weyn ku dhaco, hadday noqoto dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha. Annagana mar walbaba aan uga faa'iideysanayno inay dan noogu jirto in Soomaaliya fargelinta laga dhaafo, dowladaha dariskana aan la yeelano wada shaqeyn iyo iskaashi. Prime ministerkan cusubna runtii aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Waxyaabahan ka wada hadalna waxay ahayd sidii labada dal ay ugu kala faa'iideysan lahaayeen, maxaan ku rahdaa, hadday noqoto isdhexgalka dhaqaale, hadday noqoto arrimaha siyaasadda naftigooda iyo amniga labada dal ka dhexeeya, bacdama aan nahay dowlado deris ah. Runtiina aad iyo aad ayuu usoo dhaweeyey. Tan waxay dhashay in Geeska Africa runtii aan xoojino iskaashiga Geeska Africa oo dowladda Eritrea ay qayb ka tahay hadda. Taasna waxaan aaminsanahay iskaashigaas dhaqaalaha annaga inay dan noogu jirto, bacdamaa dadkeena dhaqaalayahanada ah, dadkeena ganacsatada ah ay runtii aad iyo aad uga horeeyaan dadyooga kale oo dariska nala ah, iyo meesha aan kaga naallo mandaqada ahaan ama regionka aan kaga naallo iyo xeebaha aan leenahay.
Iyo dadkeenna siday u fircoon yihiin oo ay xaqiiqatan ay dhanka ganacsiga ah ay uga faa'iidaysan karaan xiriirkaas dhaqaale aan leenahay dowladaha dariska ah. Weliba aan danaynayno inaan sii ballaarino oo aan gaarsiino ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Uganda aan gaarsiino. Maxaa yeelay waxaan ognahay dadkeena ganacsatada ah xitaa inay ka ganacsadaan ilaa South Africa iyo West Africa. Marka waxaan u aragnay inay runtii ay tahay wax annaga dan noogu jirta oo aan ku xoojinayno dhaqaalaheenna, aan ku xoojinayno ganacsatadeena, aan ku xoojinayno. Marka arrimaha siyaasadda naftigeeda waxay kabaysaa arrimaha dhaqaalaha oo Soomaaliya in laga joojiyo wax alla wixii faragelin ah. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo guud ahaan dadka dariska ahna aan wada dhaqanno dad siman oo aan midna midka kale aanan faragelin toos aan ku hayn iyo mid dadbanba. Shirkii ugu horreeyey oo saddex geesoodka ahaa waxaan ku qabsanay meesha ahayd Casmara, Eritrea. Kii labaadna wuxuu ahaa usbuucii lasoo dhaafay ee Baxardaar iyo Gondor aan ku qabsanay. Kan saddexaadna wuxuu ka dhici doonaa Muqdisho hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan isku dayaynaa inaan ballaarino dadka kasoo qaybgalaya oo weliba aan isku dayno ama aan ka shaqeyno in dowladaha walaalaheena ah sida Jabuuti inaan ku casunno iyo kuwa kale oo runtii mustaqbalka kasoo qaybgeli doona iskaashigan dhaqaale ee Geeska Africa, oo aan aaminsanahay kulligeen inaan ka wada faa'iideysan doono. Weliba Soomaalidu ay si dheeraad uga faa'iideysan doonto, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Bal markaana wararka kale haddii aynu eegno, magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo waramayaa in habeennimadii xalayta ahayd lagu dilay nabadoon caanka ahaa magaaladaasi, ka oo lagu magacaabi jiray Cismaan Yuusuf Ciiley. Rag bistoolado ku hubeysan ayaa toogtay nabadoonka xilli uu ka soo baxay masjid lagu magacaabo Alhuda oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Holwadaag. Ciidamada ammaanka ee magaalada ayaa xaafadda Holwadaag baaritaano ka sameeyey, ka oo ay markaasi ku baadigoobayeen raggii nabadoonka dilkaasi u geystay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambeba waxaa markaasi ka dhacayay dilal qorsheysan, kuwaasi oo markaasi lagu dilayay dadka waxgalka u ah bulshada. Gabagabadii wararkeena aynu isla soo gaarnay, kahor intaanan ka bixin bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. Wasiirada dowladda Britain ayaa ansixiyey heshiiska qabyo qoraalka ah ee UK ay kaga baxayso Midowda Yurub. Wasiirada ayaa ansixintan sameeyey kadib markii ay yeesheen 5 saacadood oo dood ah oo ay arrintaasi ugu xaajoonayeen. Waxay sidoo kaleento golaha wasiirada Britain ay ansixiyeen qorshaha qeexaya xiriirka ay mustaqbalka yeelan doonaan UK iyo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa ku dhawaaqday qorshahan cusub ee ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxa ay Mrs May arrintani ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo ay si adag u rumaysan tahay in ay ku jirto danta qaranka. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa intaa ku dartay in heshiiskan uu difaacayo shaqooyinka ammaanka iyo weliba sharafta dastuurka UK, islamarkaasina uu dib u soo celinayo in Britain ay kontaroosho sharciyadeeda iyo weliba xuduudaheeda. Waxa ay xustay in go-aankan uu yahay khiyaar adag, gaar ahaan marka ay timaado arrinta xuduudda waqooyiga Ireland. Madaxa guddiga baarlamaanka Yurub u qaabilsan kabixitaanka Britain ee Midowda Yurub ayaa sheegay in heshiiskan uu suuragal ka dhigayo kabixitaanka UK ee Midowda Yurub. Mr May ayaa lagu wadaa in maanta oo Khamiis ah ay hadal ka jeediso baarlamaanka dalka Britain. Heshiiskan qabyada ah ee ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub oo ka kooban 585 bog ayaa imika la daabacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa cadaadis adag oo ku saabsan heshiiskan waxa ay kala kulmaysaa mucaaradka. Waxaa sidoo kale jiray dhaliilo ugu imaanayay xubno ka tirsan xisbigeeda oo iyagu taageera ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub. Gudaana daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkii aad kala socoteen telefishinka Somali Cable, islamarkaasina si toosa idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullah wararka idinla socodsiinaya. Waxaase naga xasuusa in ciddii uu wararkeenu seegay ay dib kaga heli karaan bogagga aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Tan intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, haddii Allah awoodala laga helo, waa Cabdiqaadir Fiidko idinkaga mahad celinaya daawashadiina oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.